Meel ay kala tanaasuleen Ciro iyo Faysal alaankaa ma hayo, laakiin waxaanu haynaa shirtooda beesha Garxajis ay ku tanaasushay uun 13-kii Noofembar. Laakiin dhowr jeer buu ku celiyey inaanu meel uu ka tanaasulay aanay jirin. Taageerayaashiisuna waxa weye siduun bay la mid yihiin, meel ay ka tanaasuleen ma hayno. Hadday ka tanaasulaanna waxay dhacaysa uun, waxaan u malaynayaa uun in maaragtay labadooduba ay daaqada ka baxaan sida istacad, maadaama hadda waxa weeye xisbiye loo gudbayo oo xisbiye u gudbi doonaan ururada soo baxaa. Marka meel ay ka tanaasuleen ma hayno. Meel waxa weeye tanaasulshooda ay ku qirteen inay Noofembar ka tanaasuleen ama 13 ka tanaasuleen ama December ay ka tanaasuleenna ma hayno.
November waxa laynagu yidhi Yaxya, waxa laynagu November ba eeg.
Hadalkaan dhamays, meel ay ka tanaasuleen ma hayo Ciro iyo Faysal, meel ummadooda ay ka tanaasuleenna ma hayno. Laba jeerna waa ku celiyay, iyadoo duubanna waa kuu siraadi tara halkan buu raadiyoodu aad yaallaa. Laakiin beeshoodii way ka tanaasushay, beeshay xisbiyaday u furnaana waa kala laba.
Ku soco.
Marka meeluu ka tanaasulay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ciidanuu ma hayo, laakiin beeshoodu way ka tanaasusay 13-kii Noofembar, laakiin iyadu meel ay ka tanaasuleen ma hayno. Maalintaasna dee waa maalin mandate madaxweynuhu uu dhammaanayo sida sharciga ah, waxaana bilaabmay doonta maalintaa wixii ka dambeeya waxa loo yaqaano muddo kordhin waxa la yidhahdabaa bilaabmi doonta.
Dadkii dhintay, dadkii dhintay miyay ka tanaasuleen?
Laakiin khayr sharci buu ku fadhiyaa sida caadiga oo dee adduunka sharcigu wuxuu siiyaa madaxweyne walba maaragtay ama 4 sano ama 5 sano.
Way su'aal baa ku weydiinaya.
Keenuna waa wuxuu ahaa 5 sano u ahaa.
Ii kaadi, su'aal baa ku weydiinaya. Yani dad baa la kiciyey, November baa lagu qufulay, waa bil bilaha Ilaahay ka mid ah. November baa la yidhi, ama 13 ha u noqoto, ama 12 ha u noqoto, ama 11 ha u noqotee. Waynu ogeyna marka sidaa dagaal loo geliyay, dee dad baaba ku dhintay oo loo sheegay, hablaa timaha lagaga xiiray, rag baa ku xiniya waayey, buur baa la koro ilaa Burcaa la lugeynay. Waynu ogey nimankii sidayna yidhi bisha way bilatay. Miyaa maqashan iyagoo hadlaya? Maxay maanta shir jiraayad u qaba wayna odhan waayeen bishii barakaysneed way noo bilatay, madaxtooyadaynu tegaynaa? Mee Ciraya Faysal miyaanay u muuqan inay tanaasuleen?
Horta waxa weeye Araqweero de bisha waxa weeye caawun bay bilatay. Wuxuu yidhi umul baa la toddoba bixiyaaye, 7 cishana kamay soo wareerin oo waxa weeye bisha 13-kii Noofembar 7 cishana may dhammaanin.
7 cisho maaha. Ii kaadi, listen, su'aasha inaad fahantaa muhiimaya.
Hadalka
Hadda 18-ka Mayso Somaliland uma dabaal degto haadhado. How many weeks ka hor ba ayaa arrinteeda la galaa?
Qabanqaabadaad ka wadaa.
Intee la galaa horta? So weeks maaha, kabala weeks.
Ha dee haye, su'aasha mid aan kaada jawaabo.
Dad meel lagu dhintay oo lagu baabayo bil caqiide laga dhigtay siyaasadeed, maxaa ilaa haddeer loo aamsayey?
Haye,
One week ka hor soo lama yidhaahdoona Faysal lama yidhaahdo, cidna ma yidhahdo bishu way bilanaysaa iyo diyaargarooba?
de okay, ma dhama okay, ma dhamays ma haye, wad ku soco.
Maxay u dhuntay? Ku soco, sii daa.
Aragweer waxaan u malaynaya waxaa tiri hala isqabanqaabeeya baa tiri. Wuxuu yidhi abiskuulna meelna ma wada shooto, warna istuma seegana. Kolley ummaddaasi aynu ka sheekaynayno Hargeysay ku nool yihiin, shalayna way ka dhex tooseen. 13-ta Noofembarna waa wax dhexi tarta inay ka dhex toosaan, waa wax mar walba dhici karta inay ka dhex toosaan siday horeba wada dhex tooseen. Marka ma odhanaynaba hebel iyo hebelmee mayd maxaa u dambeeyey buu kaa la sii sido. Adaa markhaatii furaya in dad ku dhinteen Hargeysa, adaa markhaatii furaya in dad ku dhaawacmeen, adaa markhaatii furaya in laga dhex toosay. Kuwa waxa weye ka dhex toosay shalay kuwa la mid ahaabaa ku nool. Sideed qof baa waxa weeye aad og tahay inay ololin karaan meelo fara badan ama ay gubi karaan. Marka waxa weeye wax walba waa ka filan kartaa, waayo waxaynu ogeyn kuwii madaxtooyada Daahir Riyaale ku tuurtay baynu ogeyn inta qof ay haayeen. Maxaynu filan karnaa su'aasha haddaad dadka weydiinayso? Waxaynu filan karnaa wax fara badan oo ka dhex toosa Hargeysa ama madaxtooyada ayaynu filan karnaa.
Waxbaa ma filan karnay. Anu su'aashaa ku weydiina waxa weeye, niman odayaala baa yidhi, anu dad cadhaysan kumaan weydiin. Dadkii cadhaysnaa Noofembarta waa kuwii dee xabaalaha tegey, madaxtooyena may tegin, meelka xabaalun bay tegin. Waa tii dee la sii wadayey lalahaa xitaa meydkaana la siiyo. Nimankii yaacay Noofembar loo sheegay ee mudaharaada siliga loo dhiibay, hooye dabada igaga dhacday iyo hooye naasahay dheeraaday baa ka soo hadhay. Laakiin nimankii hawsha watay maxay u odhan waayeen waa Noofembar, waa November 10 ee diyaar garooba? Nimankaa ka hadlay waad fahmaysa.
Waa runta, dee way yidhaahdeen bishiina waa lagu jiraa baan ku idhi. Waxa weye ururkii SNMna markuu Hargeysa gelayey waa laga dhex toosay. Kacdoontooduna dee way sheegeen in albaabtii waxa weeye xurriyadda waxa weye mudaharaadku ka xidhmay. Kana mudaharaad maaha, waad fahmaysaa waxaa laysu hadhay meesha, waad fahmaysaa mudaharaad waa la xidho, adaabay markhaati furaya. Marka in laga dhex toosa baynu sugaynaa weer sidii suuqa waahaynba looga dhex toosa.
Aad iyo aad baad umahadsantay yahay.
Arag weerar ninkan waxaan u malaynayaa waa qolada weli dee qolada weli kusii dhegsan weeyaan 13-kii Nofembar ee sugaysay.
Adaa mudan.
Mee wuu ogyahay, wuu ogyahay isagii oo ka baxay be, ku soco.
Waxba ma oga, meelahaas ka soo hadlaayo, meelahaasaan ku arkaa moogto. Waa waxaan malaynayaa qolooyinka bergi dhaweyd la qarameeyo oo nin carab lo meelaha kasoo yar hadlo. Waxaan doonayaba imika inuu meesha saarnaadee.
May, ka daa, ka daa, ka daa.
Wax dhacayaana ma jiraan.
Waar dadka laguma
War wuu soo isaguba uu soo caytamay, dhegeysama baan cayne carablaan wax iska jiro weeyaan.
Way, ku soco. Ay, ku soco.
Markaa wuu inaader markaa waxa weeyaan annagaa Hargeysa joogna, annagaa dalkii joogna, horena nimankani waxba ulamay hadhaynin oo waxba may hakranaynin, oo maalintii carruurta yar ay halkaa ku leynayeen ee ciidanka ay ka hor keenayeen ee faashashka u soo dhiibayeen, haddii ay waxaan ku uri wax samayn karayaan wax ay la hadhayeen muu jirin. 13-ka Nofembarna sidaa imika dalku yahay unbuu ahaanayaa. Madaxweynihii 2 sanaa loo kordhiyey, golaha guurtidaa u kordhiyey, sharcigaa weligiiba soo kordhin jiray. Iyagiina waxay ka dhacaysaa bisha Nofembar ka dambaysa ayay ka dhammaanayaan 10-kii sannadood, macal shantii bilood ee ay ku murmi jireen ay ka dhammaanaysaa. Waa kan socdaa ururadii la kala reebayay nu arkayno. Marka waddada keliya u furan waxa weeyaan 13 Nofembarna ma sugayaan, waxbana ma sugayaan. Waddada keliya u furan ee ay haystaan waa inay ururada la tartamaan. Haddii ay soo noqon karaan ay soo noqdaan, haddii ay soo noqon waayaanna dee ay hawada sidaa kaga baxaan. Sida aan filayana dee xisbiyo soo noqonaya ilama indheeka 80%, ma garanaysaa?
Waay.
Marka inaan dee dadkii reer Somaliland ee dee kolla buur la saarayey, kolla 13 Nofembar loo sheegayey, kolla xabadda laga hor keenayay iyo ciidanka faashishka loo soo dhiibayay, waxaan rajaynayaa un inay cilmi, inay cashar ka bartaan oo aanay maalin walba siyaasadda ku fashilmay aanu ku guurin oo aanu dee, ma garanaysaa?
Waay, sidaa ugu yara.
Marka
Xaamid, may maqashaa?
Ha, asalaamu calaykum dhammaantiinba, waa salaamantiin.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Meesha Sacad Muusuun baa jooga, Sacad Muusuun baa soo booqanaaye. Sacad Muuse way salaamayin.
War Sacad Muuse maahe, meesha waa lagu dhayey wasabka saa ugu yara.
Qolkan iyagaa iskale.
Adoo ku soco, Xaamid, ku soco.
Iyo dhammaantiinba waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Halkan waa qolkii sacadmuuse.com.
War ka daa, halkaa ka daa horta, halkaa ka daayo, ilaa waa kusoo qabtay qabyaaladda iga soo gelinay.
Waaya, inaadeer, howluhu si fiican bay u socdaan. 13-ka November waa laga gudbay, waxba ha ku celin, barnaamijkaas wuu dhammaaday.
See looga Baa dhintay, bishi waa ka weyn, see looga gudbay?
Madaxweynaha 2 sana lagu daray. Dee dadka dhintay Ilaahay baa waktigoodii dadku way naga dhinteen, laakiin waa laga soo gudbay waxaa ma garat. Ilaashanaya ninkan meesha jooga, ninkii naf dilana dee isaga u taala yowma qiyaamaha. Sacad Muuse ay badbaadinaya oo Sacad Muuse